Nimcaan wuxuu rabaa caruurtiisa kalena in la ogaado, kana inuu hoos ku ogaado, qariyo, because kan baasaboor ma haysto, lacag ma haysto. Kane lacagtu dadka waa isbartaa, lacagtu dadka waa isbartaa. Anigu baasaboor ma haysto, lacag ma haysto, meel waxaan kuri ma joogo, samaad garan, waxba kuma caawin karo. Marka waa anigu inaan dulmiga qaataa, aniga hallay dulmo, laakiin wiil baan dhalay, boqolaan dhalay. Berita hore shaki in la iga geliyo ma doonayo. Waxaanan weligay ku fikirin qof ibni aadana, weligay waxba kama duubin. Wallahi inaanan weligay wax ka duubin, billahi inaanan ka duubin, tullaahi inaanan ka duubin. Xataa anigu kan ma duubin, ilaahow kansili guriga inaanan duubin. Inantani kaan haysto kuweedii miyaanay haysan? Ilmahaygay rabtaa in la beeniyo oo tiraahda anigu maan ma garanayo inantaas, kuweedana in la sheego. Bal Soomaaliye, bal Soomaali Maxamede, hadalkaasu fiirsada. Haa, reerkoodii baa dabada iga galay, saasaa layleeyahay, kan baa layleeyahay, sidan kale baa layleeyahay. Ishid wuxuu igu leeyahay daba hadalkii dambe iga cudur daartaan idiin shidayaa.
Macaanay waryaa, waryaa, anuna ku guntaday hooyada adduunka jecla waa tawayaa. Nimca xalan kasoo baxay sabtida dilaa ugu simo.
Nimco ma jeedo, ina ballankeena sanad ka baxayn baan jeeda.
Wallahi inaan ka baxayn. Aniga maanta xiisay ayaan way ku ogtan adigu inaan adigu qabo. Okay. Adiguna ogtana ayaan qabo.
Waran.
Ma qof saddexaadda meesha ku jira?
May.
Ma qof kulan kugu fuuqin oo macnaha la aqoon aan hadda iyo kuwa aan soo saaray baa jira?
Nimcaan maanta noloshaada soo galaya, waxaan kasoo galay inaan cadowga kaga galo, inaan nolol samaysto qurux badan. Samaad garan, maan doonayna gurigayga ugu gubto. Ayaana saan qof naftayda baan ka ilaaliyay, noloshayda dhan baan waxaan uga tanaasulay inaan inantaas reerkeedaasi dumin baan wax badan uga tanaasulay. Haddaan la xintamayo ama haddii ficil qaadayo oo laba naagoodoo labada qaba oo wanaag kama dhexeeya, aan ku qabsoomay, aan siri Nimcaan wax kasta adaan ku siistay, waxa u qaadan waa igu noqon waaye qoraalkii oo aad soo qortay inay agoonan caawinay, gabar sharaf leh baan qabaa, waa kan halkeen ka galaya qoraalkaas, meel buu ii yaalaaye.
Markaas hadda social media dib ugu laabato, inuu been yahay waa soo ogaan kartaa.
Yaa sheegay?
Ilaahay umadiisa qof kasta ciisanka qof oo igaag dhow wallaahi ogaya caawada caawaa inaan kofi kugu dhibaa raba telefon kula hadlo asxaabtayda cashada ay samayso raxa ani gafka ma gali karo, gabadhaasna xalaal baan kula joogo. Ereygaasna hadda qofku ka tegay snapkayga adminka ahaa. Nin Maxamed, anigu maanta kaagama tegi kara cidladaas. Culays kusoo dhaca, ani culays way saaran yahay, Ilaahay badan oo ka xaaraan inaan wax badan xaliyana, wax badan inaan u sameeyo waa igu waajib, laakiinse qofkaan gosha soo gashan kara oo ila guban karaa waa adiga. Maxay sameyn kala shaafinaa?
May, ani xaqiiqaygula noolo, Nimcaano, xaqiiqaygula noolo.
Aniga okay, dhegeyso, ani dagaal waa igu socdaa gabadhe, laakiinse adiga wiilkaygaas inaa wada baahataan oo garabkayga weydaan ma rabo. Farxadaada kula baryaa, ka dhac social media.
Anigu social media, Nimcaano, anigu social Okay. Mid aan kusoo diray baa jira.
Waal Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado adiga wiilkaygaas, inaan kaa caawiyo. Waal Ciis Maxamed Axmed, aan halkii baan ku taagnaanayaa, saaxiib, walaal, ehel, waal, wax kastoon ku ahaanayaa, ma ka dhacna dadkan.
Waan ka dhacaynaa, waan ka dhacaynaa. Aniga miidiyahayga waa taqaanaa.
Waxay taqaanaa.
Nimcaano, Waa taqaanaa.
Anina waxay taqaanaa inaan ku kafaalo qaado Wiilkaygaas inaan kaa caawiyo markaa aad bogsato, ilmaha xaalkiisu noqdo oo xaalkiisu fiicnaado, hataa hadda tallaabo qaadaysa inaan garabkaaga ahaado oo noqdo qofka ugu horeeya ku odhanaya halkaa gala.
Nimcaan cid kastuu iga xidhay, cid kastoon rafiiq lahaa buu iga reebay, cid kastoo aan aqaanay buu iga reebay. Nolosha wuxuu igu soo xidhay guri keligii aan ku ahay. Anigu hadday xaaskiisu soo wacdo, halkay ahayd inaan muxuu ahaayey masayro ama aan waxaan ku hurdee aan cadhoodo, inantaas anigu xaq uma lihi inaan xin iyo xaasid ku noqdo. Waa inan Soomaaliyeed, soomaad garan. Markaas aniga waxaan sameeyey, aniga halkaas anoo fadhiyo halkaa kula hadli jiray Nimcaan, oon ixtiraam siin jiray, u odhan jiray way soo wacaysaa. Markaabaan odhan jiray ka qabo, la hadal, caadi weeyaan, qolka uga soo bax, ixtiraam sii. Waayahay, aniga markaa waxay ila tahay, aniga ma arkayo inaan doqonnimo sameynayo, waxaan arkayaa inaan reer badbaadinayo oon leeyahay muxuu ahaayey intay inantu xanuunsanayso oo hooyadeed bugto, waa inan walaashaayo kala la dareen noqo xiise. Okay, sidii waxa dhacday, inantii markaa ma oga hawsha, cidi waxba ma oga, laakiin reerkooga way ogyihiin, ana reerkaygu way ogyihiin, asxaabtayadiina in xoogogaali waa og tahay, laakiin aniga wuu iga reebay. Ma heesi kartid buu yidhi, meel ma tegi kartid buu igu yidhi, meel kaligaa ma bixi kartid. Asaga unbaan daba socdaa. Hadduu meel hadduu aadaya, alahumuu madaxtooye aadayo, ilahumuu meel aada, anoo asagan daba socdaa un, rafiiqana melihi aan asaga ahayn. Sidii waxaa dhacday, wuu tegay. Sheekada waa idiin soo gaagaabinaya, nuxurkaan rabaa inaan idin gaadhsiiyo. Waa noqday. Markuu noqday, anoo walaca buu iga tegay, anigoo walaca ayuu iga tegay. Waayahay, waxaan heshiiskaygu ahaa, waan idiin soo gudmaray, marka aan tago ayaan wax walba soo shaacinaya. Anigana waxaan ku gardhiganayay, maadaama aan maanta miidiya joogo, arrinkayga qarsoonaaneen, ilmahaygii la odhanayo yaa dhalay, goormaad guursatay, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan, waxaasoo su-aalihii inay xadhaan. Weligeed baa gabadh laysla guursan jiray, weligeed bay dhici jirtay. Anigu maan arkin waqtigaa dee wax weyn waxaad yaraysato ayuunbaa wax weyn kugu noqda. Okay, inankii wuu tegay. Markuu tegay, sheekadii baa sii dheeraatay. Wuxuu ku dhahdaa maalin kasta inanta hooyadeed way bugtaa, gurigiibuu soo qaraacay, inanta hooyadeed bay haynaysay. Okay, anigana waxaan taaganahay dee warkayga.